أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا الحديث السابع، xadiidkii toddobaad، marwiy can Cabdillaahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas baa laga wariyey radia allaahu canhuma. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: taafa nabiy, nabigaa tawaafay sala allahu calayhi wasalam, fii xajati alwadaac, sagootiska xajkiisii, calaa baciirin, neef geela dushii ayuu ka dawaafay. Yastalimu rukna, rukniga xaalu salaamayo, bimixjanin, ulba kooraa uu ku salaamayo. Almixjanu mixjan casaa ul weeye, maxniyat ra'si, madax godan. Xajka asagaa ee nabigu sala allahu calayhi wasalam oo asagoo neef xoolaa saaran uu Kacbada tawaafay. Markuu Kacbada tawaafahayeyna ruknigii aswadka ah ee xajarul aswadka uu ku jiray uu ul u taago, ul ku salaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd xajat alwadaac, ogu waa kor dhaban yahay, lianna nabiya wadaca annaasa fiiha, nabiga dadka waa sagootiyey xajka asaga. Walam yaxuja bacda alhijrati gayraha, xajkaas xajatulwadaac xaj aan ahayn bacda alhijra nabigu ma soo xajinin sala allahu calayh wasalam. Wa kaanat tilka alxaja, waxay ahayd sanata 10 min alhijra. Wa kaanat alxajatu hadihi sanata 10 min alhijra bay ahayd, sanadkii tobanaad ee hijrada. Culamada qaarkood xajat alwadaac in xajka lagu magacaabo karaaha weeyay dhaheen, laakiin waa sax in lagu magacaabo. Xadiidkan baaba caddaynaya, Bukhaari Muslim ay wada wariyeen. Marka nabigu wuxuu sameeyey xajarul aswadkii ayuu wuxuu ku islaamay oo ku ishaaray ul madax godan, oo yani qofku markuu wax ka dhacaan buu ku soo qabsadaa, oo annagu ul lagu xaragay ba noo tahay. Cillada nabigu uu isagoo neef saaran u dawaafay, weliba neef geelahoo aad u dheeroo kor laga daawanhayo, inuu dadka habku camalka u qabanhayo uu tuso, ay ku daydaan, ay daba socdaan buu nabigu saa u yeelayay sala allahu calayhi wasalam. Culamada qaar waxay wariyaan inuu nabigu markaas xanuunsanaa oo xanuun u geynhayay, cillo jirtay marka ayada. Qofka asagoo raakiba inuu dawaafi karo xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka in lagu salaami karo ul iyo qori iyo wax la taagay, haddii inuu gacanta ku salaamo ay ku cuslaato. Marka wuxuu ku salaamhayaa ushaas uu taagahayo ama gacanta laftirkeeda uu taagahayo, gacanta laftirkeeda uu taagahayo salaamhayo. Waxaa kaloo xadiidku uu tusayaa neefka geela inuu daahir iska yaho haddaad saaran tahay oo kugu dhididay iyo saasoo kale, najaase ma aha, najaase ma aha. Gelinta neefkii geela ahaa la soo dhexgeliyey masjidka oo Kacbadii gaarasheeda la dawaafsiiyeyna, haddii waa laga danyeeshayba oo nabigu markaas inuu yani socod ku dawaafo ka caajisnaa ama dadka inay arkaan oo ay daawadaan oo meel kore ka daawadaan ayuu uga dan lahaa. Culamada qaar baa waxay dhaheen neef geeloo lagu dawaafahayo oo neefaf badanna ku dayanayaan waxay tusayaan neefka inuu kaadin, inuu saaltayn, oo kaadisii fadalaadka xoolaha aan dhaqanay xalaasha ah kaadii fadal inay daahir tahay laga qaadanhayaa bay dhaheen. Madhabteennu ma qabto xoolaha fadalaadkooda daahir inay yihiin, najaaso weeye. Xadiidkan oo kalena waxay ay dhahayaan laga qaadan maayo, maxaa yeelay ma cadda inay markaa xaareen. Way dhici kartaa un lacalla inay meesha ku xaaraan, hadday najaasaynayaan lama geliyeen. Waa un waxaa weeye taqdiiraad weeye, taqdiiraad waxaad adu qadaraysa mooyaane. Meeshay ku xaari jireen, ku kaadin jireen, lagama dhaqan jirin, waa la isaga tukan jiray. Wax adoo nooca haddaad haynin, xujadu weli way kaa maqanta. Alxadiidu athaaminu marwiyan can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa laga wariyay radi allahu canhuma. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: lam ara nabiya, nabiga ma arag, ama lam ara rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yastalimu, asagoo salaamaya, min albeyti, Kacbada ka salaamaya, ila ruknayni, labadii rukni mooyeene, alyamaaniyeyni, ee yamaaniyeynka ahaa. Cabdullahi bn Cumar baa nabiga ma arag sal allahu alayh wasalam isagoo nusuk iyo camal xaj cumro gudanaya oo istilaam Kacbada arkaanteeda Salaamayo istilaam ku samaynhaya ilaa rukneynka yamaaniyeynka ama ahani, labada rukni ee yamaaniyeynka, laba rukni oo yamaaniyeyna iyo laba rukni oo shaamiyeyna, intaasaa kacbada geesaskeeda ama tiirasha loo kala bixiyo. Kacbadu afar gees wey. Laba gees waxaa la dhahaa shaamiyeyn, laba geesna waxaa la dhahaa yamaaniyeyn ayaa la yidhahdaa. Kuwan xaggan Xujratu Ismaaciil meeshan saa usoo yaro godano oo xayndaabka yara xaggooda jira shaamiyeyn baa la yidhahdaa. Kuwan dhanka kale jirana waxaa la yidhahdaa yamaaniyeyn baa la yidhahdaa. Mid yamaaniyeynka mid waxaa weeye aruknu alaswad baa la dhahaa oo waa midku xajarul aswadka ku jiro. Midka kalea yamaani la dhahaa oo Yaman ku aadan, Yaman jihadeeda ku aadan. Kii kale marka ruknul aswadka ah iyo asagii bixintii loo waday yamaaniyeyn waa baabutaqliib, baabutaqliib weeyaho midkii yamaaniga ah baa kii kale lagu qallibay. Marka culimadu waxay dhaheen ruknigan aswadka ay xajarul aswad uu ku jiro laba masiyu qabaa. Xajarul aswad baa ku dhex jiro, waa sharaf. Waxa uu ku taagan yahay oo lagu dhisay asaajadii Nabiyullaahi Ibraahim kacbada uu ku dhisay baa lagu dhisay oo ku joogaana waa sharaf kale. Saa daraaddeed labaa la isugu daray oo istilaam iyo taqbiil baa la isugu daray, in la istilaamo oo haddii la taaban kara la taabto, wixii lagu taabtayna la dhunkado. Ama haddaad xajarkaba hesho, xajarka asagoo haddaad hesho madaxa la gasho, saddex baaba lagu samayn, waana lagu sujuudi, waana la dhunkan, waana la istilaamay oo gacanta lagu taabanaya. Rukniga guud baan hadda ka hadlayna, meesha uu xajarka ku jiro geeskeeda laga hadlaya. Labadaas sharaf labaa la isugu yeeri, in la istilaamo lana dhunkado. Midkan yamaaniga asagu hal fadiilu qabaa, oo fadiiladaas waa maxay? Wuxuu ku taagan yahay qawaacidu Nabiyullaahi Ibraahim, asaasyadii Nabiyullahi Ibraahim kacbada uu ka dhisay ayuu ku taagan yahay. Marka asagu wuxuu leeyahay istilaam bas uu leeyahay, waa la salaami, wixii lagu istilaamayna waxba la dhunkan maayo, waxba la dhunkan maayo. Labada kale ee shaamiyeenka ah waxba ma qabaan ayagu, kacbaday ka mid yihiin unbay qabaanoo istilaamba male ayagu, istilaam male. Hada baabu tamatuc, tamatuci buu u baab yahay oo xajkii la tamatuco. Xajkaa saddex keefiye lagu tukadaa oo lagu xajiyaa oo waa qiraan iyo ifraad iyo tamatuc. Qiraanku wuxuu yahay xaj iyo cumraad niyada ku wada kulmin, xaj iyo cumraad wada niyoon, camalulxaj unbaad samayn, cumradiina waa iska dhexgeli, qiraan baa la yidhahda. Ifraadkuna wuxuu yahay miiqaadka waxaad ka xidhani xaj baad xidhani, waad iska baaqi ahaani ilaa ayaamihii xajka laga gaaro, Carfa intii laga gaaro ixraamkii baad ku baaqi ahaan. Waxaa kuu furan inaad dawaafulquduum samayso oo sunno ah, dawaafulquduumka gadaashiisana sacyiga waad hormarsan kartaa, waad hormarsan kartaa sacyiga, haddaad rabtana sacyiga waad dib dhigan kartaa, sacyi mukhayara. Way kuu fududahay wax camalood samaynayso markaad adigu aad xaj bas xiranto oo adoo xaj xidhan aad meesha tagto, waxaa weeye dawaafulquduum sunnaad sayn, markaad meesha tagto sacyi baad ku xijin ood soo hormarisay bas, waad iska joogay, ixraamkii baad ku baaqi ahaan, acmaashaada kale aad iska wadan. Markii Carafa la gaadho, Carafa istaagi, acmaashka xajkaad dhammaysan, acmaashka xajka markaad dhammaysatood ka baxdo oo ayaamu tashriiqi kuu dhammaadaan, kabacdi baa adna alxil meel xalaal meesha u sogaysa intaad u baxdo cumro soo xidhan, cumradan haddana gooni baad u samaynaysa. Ifraad baa la xajkii waxaa lagu gaar yeelay camal gooni, cumradiina camal gooni ah yaa lagu gooni yeelay. Tamatucu waxaa weeye bilihii xajka adoo joogo ayaad cumro xidhanaysaa, miiqaadka beledka cumraad ka xidhani, camal cumraad samayni, waad iska xalaal noqon. Adoo xalaal ahad maka iska joogi oo waxyaabihii muxaramaatulmuxrimka ahaa, ninka muxrimka waxyaabihii ka xaaraamta ahaa oo dhan baad iska shabkaxsan ood iska samayn. Markii Carafa ay soo gasho maalinta sideedaadka ayaad maka dhexdeeda xajkii ka xidhan. Laba goorba waad raaxaysatayoo cumrada intay kaa dhammaatay yaad xalaalnimo ku raaxaysatay, mar labaad baad raaxaysatayoo xajkiiba maka dhexdeeda si adoo maki ah maka dhexdeeda yaad ka xajisay ood ka xiratay xajka. Tamatucana waa kaas. Marka tamatuca asaga iyo ku kalo luqawi oo axaadiista noo soo socota ku iman doono ayuu ka hadlayaa baabkani. Alxadiidu alawal marwiyun can Abi Jamra ayaa laga wariyey, Nadr bni Cimraan, Nadr bni Cimraana Aldubaciyi ahaa. Qaala wuxuu yihi: sa'altu bna Cabbaasin baan weydiiyey radia allahu canhuma can ilmutca, mutcadaan weydiiyey. Faamaranii biha, faamaranii wuu i amray, biha mutcadii buu i amray. Wa sa'altuhu can ilhadyi, hadyigii baan wax ka weydiiyey. Faqaala fiiha waxaa ahaaday hadyigaas jazuuru neef geela, aw baqaratu neef lo ah, aw shaatun neef adhi ah, aw shirkun wadaag fii damin neef ishkina dhiiggii la wadaago. Qaala wuxuu yidhi wa kaana naasan Waxaa dhahaya ninkii raawigii ah Abi Jamra dhahay, wakaana naasan, waxaad moodaa dad karihuuhaa inay mutcada kohdeen oy karahaysteen. Fara'aytu fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkay, fanimtu dhe, fanimtu waan seexday, oo fara'aytu waxaan ku arkay fi lmanaami, riyadii waxaan ku arkay, kaana insaanan, qof inaad moodo, yunaadii inuu dhawaaqayo, xajun mabruurun, xajukum xajun mabruurun wey, wamutcatun wamutcatukum mutcatun wey, mutcadoo mutaqabalatun la aqbalay. Faataytu bna Cabaas, ibnu Cabaas baan u imaaday, faxadatuhu, waan oga warramay wixii manaamka aan ku arkay. Faqaala wuxuu yihi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, haadihi sunnatu Abilqaasim, Nabi Maxamed sunnadiisii weeye, sala allahu calayhi wasalam. Marka sheekhan Abi Jamra Aldubaci wuxuu weydiisanaya Cabdullaahi ibnu Cabaas ayuu waxay weydiisanayaa su-aashan ayada ah ee hadda ah mutcada iyo hadyiga, labadaas weydiiyo. Macnaha in xaj la xidho oo mutcada laba macno way noqotaa, laba macno way noqotaa. Macno saddexaad oo hadda xadiidka qaar aan ku fasiri doonana wuu iman doonaa indhaalo, laakiin sida mutca haddii la idlaaq laba loo yaqaana tamatucan, xajka tamatuca lagu guto ah mutca waa la iska dhahaa. Waxaa kaloo mutca la yidhahdaa nikaaxii waqtiga mu'aqadka ah ee ajasha ku socday, kaasna waxaa la yidhahdaa mutca, laakiin taa hadda muraad ma aha, meeshan hadda aan joogno muraad ma aha. Marka Dubaci wuxuu leeyahay mutcadii baan weydiiyey oo tamatucii lagu xajinayaan weydiiyey. Waxaan weydiinaya Cabdullahi ibn Cabbaas buu weydiisanaya radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi mutcayso, mutca ku xaji, waa nabiga iyo ka sugantay sala allahu calayhi wasalam. Hadyi baan weydiiyey, wasa'altuhu can ilhadyi, ninka markuu tamatuco oo tamatucu ku xajiyo hadyiga laga rabo, hadyigaasaan weydiiyey, hadyi oo dhan ma ah. Markaasuu yidhi neef geel haddaa rabto hadyi ka dhigo, haddaa rabtana neef lo ah, haddaa rabtana neef ari ah, haddaa rabtana neef geela ama lo ah oo ishkina shariik ku noqo, idinkoo toddoba ah dhiig ka wada dhiga, inta way ku bannaan tahay buuri. Wuxuu yidhi Abu Jamra, wakaana naasan karihuuha, dad tamatuc in lagu camal guto inay dad yani karaahaysanhayeen yaad moodaa. Waxaan su-aasha ayadaa u keenay dadkaasaan ogaa. Marka dadkii nacahaya oo waxaan bannaanayn camal ka dhigahayeyna qalbigaan ku yarhaya, Ibn Cabaas jawaabtu ii siiyeyna qalbigaan ku haya, saasuu u taradudaya. Dadka nacay waxay ahayn oo lagu sheegaa Sayid Cumar laftirkiisa tamatuc waa ka dayri jiray, yani tamatuc lagu xajinin buu dhihi jiray radia allahu canhu. Maxaa yeele ifraadkaa ka fadli badanoo ifraadku jeclaa, asagoo ifraadku amri jiray. Tamatuca markuu reebayana iska nahyu tansiih buu ahaa oo dadka siduu la jeclaa uu sheegi jiray waa xaaraan, diin ma aha, nabiga kama sugno, macnuhu ma ahayn. Wuxuu dhihi idinkoo ifraad arkahay oo ifraad ku xajin kara, maxaa tamatuc idin geynayuu dhihi jiray. Marka markaan seexday baan arkay buu yidhi qof dhawaaqahay waxaad moodo oo le xajun mabruur, xaju tamatuci xajun mabruur, tamatuc xajiis waa xaj mabruur, wa mutcatun mutaqabbala, mutcada oo tamatuca xajka asaga xaju tamatuca raaxaysiga la raaxaysayna Ilahay waa aqbalaya, wuxuu soo celinaya ma aha. Cabdullahi ibn Cabbaas aan u sheegay, markaas Allahu akbar, sunnadii Nabi Maxamed oo la ayiday weeye, manaam Ilaahay xaggii ka socda oo waxyi ahaana lagu ayiday, lagu xoojiyey wey. Marka waa ijmaaca ifraad iyo tamatuc iyo qiraan intaba in lagu camal gudan karo waa ijmac, masalada isku khilaafay ma aha. Marka mutcadii Sayid Cumar uu diidi jirayna waa la isku khilaafay, middan oo xajka in la nasakho oo cumro loo nasakhay ahayd, maya mutcadii naagaha mutcadooday ahayd bay ahayd oo nikaaxa ahayd oo waqtiga maya tamatucu waxay u badan tahay tamatuca inuu yar diidi jiray, laakiin markaas tafdiil una ay ahaydoo ifraadka uu ka fadili jiray, saas ay. Marka qofka mutamatica markuu dhiig ku waajibahayo oo dhiigkaas ka bixiya, faman tamataca bilcumrati faman tamataca bilxaji ila alcumra fama staysara min alhadyi, fama istamtaca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Hadigaas markuu qofka ku waajibahayo afar shardi bay leedahay, afar shardi. Shardi koowaad waxaa weeye horta bilihii xajka inuu cumraysto qofkii asaga, bilihii xajka. Cumradu sanadka dhan bay yaa waqti u ah, Laakiin xajku bilo gaaruu leeyahay. Bilii xajku cumraysay, markuu cumradii dhammaystayna waa xajiyey, isla sanadkii dhexdiisa ayuu haddana xajiyey, waa labo. Makuuna ka dhex xajiyey, miiqaad uma noqonin, waa saddex. Min xaadiri lmasjid alxaraam, dadka masjid alxaraamka iyo gaarashiisa deganna ka mid ma ah, waa afar. Afartaa shardi markii laga helo yaa qofka mutamatican odhanaynaa xoogaabaa kula jire, dhiig iska soo celiyo, iska bixi. Marka xadiidku wuxuu tusaya riyada wixii diin ahaan u sugnaa riyada inay ayidi karto oo yani ma artaayay lagu ayidi karo ama loo weheshan karo wixii asaga inuu xaqnimadiisa sugan yahay, cilmiga in la isweydiistay iyo mutcadu inay bannaan tahay iyo waxyaabahaas, dhiig inuu ninka mutamataca ku waajibahaye iyo ruyada diinta inay madkhal ku leedahay oo wax jira inay tahay oo lagu farxa iyo waxaasoo dhan baa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa riyo fiican marka dadka waaweyn ee culammada ah inaad kula dhowaato ii fasira tiraahda iyo aladila daahira in lagu camal falo xadiidku waa tusaya oo la raaco. الحديث الثاني مروي عن عبد الله بن عمر، عبد الله بن ابن عمر رضي الله عنهما قال تمتع رسول الله، رسولك إلهي با تمتعي في حجة الوداع، حجة الوداع بتمتعي بالعمرة، عمرة بكتعي المضمومة إلى الحج، حج كالله دمي، وأهدى وهدي بحيي نبي صلى الله عليه وسلم، فساق وكحيي معه لجيرنكيس الهدي، هدي بكحيي من ذي الحليفة، ماشي ذي الحليفة اللي هذا أيوك كحيي. وبدأ رسول الله، رسولك إلهي بالله صلى الله عليه وسلم فأهل بالعمرة، عمرة ذي بو حرمضي، عمرة يو حرمضي، ثم أهل بعد يد وحو حرمضي كل واقع بالحج، حج كل واقع. فتمتع الناس، dadkiina way raaxaysteen way tamatuceen maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bilcumrati bay ku raaxaysteen, cumradii almadmuumati ila alxaj, xajka loo dumay. Fakaana fi nnaas ama fakaana min annaas, dadka waxaa ka mid ahaa man hadaa nin hadyi bixiyey min Dilxulayfa, Dilxulayfa laga soo bilaabo, qof halkaa ka soo hadyi bixiyey, halkaa ka soo hadyi kaxeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadkii man lam yuhdi, aan hadyi bixinin, iska soo cumraday un, iska soo xarmaday un. Falamaa qadima nabiyu, nabigu markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam Makkata, markuu soo galay, qaala linnaas, dadkii wuxuu u yidhi: man kaana ninka ahaaday minkum xaalu idinka mid yahay ahdaa ku hadyi bixiyey, fa innahu ninkaasi laa yaxilu xalaal noqon maayo min shayin waxba, shaygoo xaruma minhu ka xaraam noqday, xataa yaqdiya xaja, xajkiisa ilaa uu ka guto. Waman lam yakun ninkaan ahaan minkum xaaluu idinka mid yahay ahdaa ku hadyi bixiyey, falyatuf bilbeyti, beytka ha dawaafo, wabisafaa walmarwa, safa iyo marwana ha dawaafo, walyuqasir ha madax gaabsado, walyaxlil ha xalaal noqdo, uma liyuhilla ha xarmado bilxaji, xajkii, walyudihana hadyi bixiyo. Faman lam yajid ninkaan helaynin hadyan, hadyi ninkaan helaynin, falyasum ha soomo alaaata ayaamin, 3 beri, fi lxaji, xajka ha ku dhex soomo, wa sabca toddobana ha soomo idaa rajaca markuu noqdo ilaa ahlihi, ciddiisa markuu u noqdo. Fataafa rasuululahi baa tawaafay sala allahu calayh wasalam xiina qadima Makata, Maka markuu soo galay, wastalama rukna, ruknigii buu nabigu salaamay oo dhunkaday awala shay, bilowgii koobaadba. Uma khaba waa degdegay alaaata adwaafin, saddex dawaaf buu degdegay, alaaadoo min asabci toddobadii dawaaf ka mida. Wamashaa waa iska socday arbacatan, afarna waa socday. Warakaca waa tukaday xiina qadaa tawaafa, tawaafkiisii markuu dhammaystay, bilbeyti kacbada uu dawaafayey, cinda almaqaami buu ku tukaday rakcatayni wuuna tukaday laba ragcadood. Uma sallama waa ka baxay, fansarafa waa gadoomay, faata safa, buurtii safuu tegey, fataafa wuu tawaafay bayna asafa walmarwa, safa iyo marwa dhexdooda ayuu tawaafay, sabcata adwaafin, toddoba tawaaf. Uma lam yaxila maba xalaal noqonin, ama lam yaxlil min shayin waxba kama xalaal noqonin shaygoo xaruma minhu ka xaraan ahaa, xataa qadaa xaja, ilaa xajkiisa uu dhammaysto, wanaxara hadya, hadyigiina uu dhuundhabo yowma naxri, dhuundhowga maalintiisi, wa afaada wa xataa afaada, ilaa uu dawaafulifaadihii ka sameeyo. Ama wa afaada waa dawaaf idaafa, dawaaf idaafu sameeyey, dawaafkii ruknigaa buu dawaafay. Wa afaada nabigu waa soo shumay oo fataafa wuu dawaafay bilbeyti, beytallaahi alxaraam, kacbadii buu dawaafay. Uma xalla markaasuu xalaal noqday min kulli shay, wax kastaba shaygoo xaruma minhu ka xaraan ahaa. Wa facala mila maa facala rasuulullah, Rasuulka Ilaahay wuxuu sameeyey oo kale buu sameeyey. Man ahdaa, ninkii hadyi waday, fasaaqa alhadya, hadyigii soo kaxeeyey, min annaasi xawlu ka midi. Man ahdaa, ninkii hadyi bixiyey oo fasaaqa alhadya soo kaxeeyey, min annaasi xawlu ka mid yahay, siduu nabigu sameeyuu sameeyey. Xadiid war badan way xadiidku, culimadu siyaabo badan isugu doontay. Sida ugu sahlan ee lagu xallin karo yaan ku xallinaynaa xadiidkan isaga. Cabdullahi bn Cumar baa laga warinayaa, nabigu xajkii xajatulwadaac ahaa tamatuc buu ku xajiyey. Culimadu waxay leeyihiin markii axaadiid kale oo nabiga laga wariya loo bandhigo oo axaadiidta isku jid in la qaadsiiyo la rabo, tamatucan tamatuci caadiga ahaa ee aad garanaysay maaha, waa tamatuc lugawi wey ama tamatuc macnawi wey. Qiraan buu nabigu ku xajiyey. Qiraankuna waxaa ku sugan noocu tamatuc, raaxaysi baa ku sugan. Maxaa yeelay markaad intaad xajiga cumro wada niyooto, camalkii xajka aad ku gaabsato, waad raaxaysatay. Cumradii baa meel xajkii camaashiisa kugu dhex gashay. Niyo gooni amaadan siinin, camal gooni amaadan siinin, waqti gooni kumaadan bixinin, ka xiirasho iyo wax gooni amaadan siinin, ma garanaysa? Marka cumradii baad ka raaxaysatay oo xajkii bay kugu dhex gashay. Macnaha nabigu marka mutamatic buu ahaa, qaarin buu ahaa. Tamatucana waa tamatuc lugawi wey. Wuu raaxaystay fii xajati alwadaac bilcumrati buu ku raaxaysatay, almadmuumati ila xaj, xajka la dhexgeliyey, cumre xaj dhex gashay yuu ku raaxaystay dhe. Markaa iyada macnuhu saasuu noqonaya. Waahdaa, hadyina waa kaxeeyey. Hadyigaas mid oo nabigu hadyi ahoo iska wado oo Baytullaahi alxaraam uu u hadiyeynayay masaakiintiisa ayuu ahaa kaa asaga, inkastoo ninka qaarinka laftirkiisa laga rabo dam ka dami tamatuc. Fasaaqa alhadya macihu min Dulxulayfa, hadyi wuxuu ka soo kaxeeyey meesha Dulxulayfa, waa meesha ay ka xidhanayay, meeshaasuu hadyi ka soo kaxeeyey. Meesha awal hore ay u daaqaysay oo ag joogtay markuu xarmanhayay ayuu halkaa ka soo kaxeeyey. Wabada'a rasuululahi sala allahu alayh wasalam camalkii camalu xajka uu naga bilaabay. Faahalla bilcumrati uma ahalla bilxaj. Faahalla, nabigu waa ku sawdeeyey, bilcumrati uma ahalla, markuu cumradii ku sawdeeyey bacdigeed, bilxaji buu ku sawdeeyey oo xidhay. Macnaha xaji cumru wada xidhay oo ayagoo isdhexgalhayu wada xidhay, laakiin hadalka wuxuu ka hormariyey cumrada. Labayka allaahumma labayka cumratan wa xajan buu yidhi. Cumro iyo xaj wada jiro in Ilaahu kugu ajiibay. Labayka xajan, labayka xajan wa cumratan ma xajka kuma hormarin, cumradii buu hormaray. Waana qiraan xajka cumradii wada niyoonaya. Camalka cumrada xajka inay dhex gasho rabaa, laakiin muxuu sawdka ku hormariyey cumradii? Wuxuu yidhi labayka xajan wa cumratan buu yidhi. Saa weeye macnaheedu middan. Marka meelkaas meesha la joogo aniga waa iga go'an tahay. Waxaad tidhaahdaa fatamataca annaasu, dadkiina waa tamatuceen, maca rasuulillahi sal la tamatuceen bilcumrati almadmuumati ila alxaj. Dadkina ayaguna qiraan bay niyoodeen oo cumre xaj la dhexgelayso ayay wada niyoodeenoo suu nabigu u xidhay ayay u wada xidhay. Fakaana fi nnaas, dadka waxaa ku dhex jiray, ama fakaana min annaas, dadka waxaa ka mid ahaa nin sida nabiga oo kale hadyi waday oo Dulxulayfe ka soo kaxeeyey hadyigaa ka mid ah. Dadaan hadyi wadin laakiin camalkii nabiga oo qiraanka iska xidhayna dadka waa ku jiray labadaba. Dadna sidii rasuulka bay xidheen, hadyina way wadeen siduu nabigu hadyi u waday. Dadna rasuulka xidhashadiisa bay xidheen, xaj bay xidheen, cumro ay dhex gelayso, wamaca dalik hadyina ma wadaan. Falamaa qadima annabi sala allahu calayhi wasalam qaala linnaas, markii Maka uu soo galay nabigu dadkii ula hadlay, wuxuu yihi: ninkii hadyi wadow, wixii aad soo xidhatay kama xalaal noqon kartid ilaa hadyiga asaga ah, ilaa xajka aad dhammaysato, waqtigii hadyiga la gowracahayay laga gaadho ma xalaal noqon kartid. Waxay aayad Qur'aan ba sidaa tiriba. Hadyi ninkii waday waa maalinta toddobaadka ah oo hadyiga maalinta udxiyada la gowraca ah oo waqtigu gowracayay intuu ka gaadhahayo ma xalaal noqon karo. Marka sideedoo kalaad ahaan ninkaayoo camalkii baad ku baaqi ahaan, nusugii aad soo xidhataad ku baaqi ahaan, xalaal noqon maysid. Waman lam yakun minkum ahda, ninkii aan hadyi wadin soo ma aha, xajkii cumro ha u nasakho, xajkii ha u nasakho cumro. Ila xaj buu soo niyooday, moogta waa inaad xaj niyooto, cumrada inay ku dhex gashay ahayd, qiraan buu ahaa. Xaj buu soo niyooday, hadyina ma wada soo ma aha. Muxuu isu dhibi marka uu joogahaya cumrada ugu baaqi ahaanaya? Wuxuu samaynayaa xajkiibu wuxuu u bedelahaya xajkii uu soo niyoodu niyadii wuxuu u doorini cumro, camalka cumraduu samayn, wuu iska xalaal noqon, mutamatic caadihu noqon marka ayada.
Hadhow markii waqtiga xajka la gaaro maka dhexdeeda haddana ka xidhan. Waxaa soo kordhay waxaa weeye wax uu sameeyey qofkan isagoo ah naskhul xaj, camalkii xajka inuu bedelay, uu u bedelay cumro, uu u bedelay biniya, niyada uga bedelay, markaana camalyaasha cumrada uu sameeyey. Taas marka ma bannaan tahay? Haa, nabiga iyo saxaabadii u bannaanaayeen, ciluuna u yeelahayo. Gaalada waxay aaminsanayeen, jaahiliyadii waxay aaminsanaayeen ayaamaha bilaha xajka inaan la cumraysan karin, cumradu inay mamnuuc tahay ay aaminsanaayeen. Dadkan maadaama hadyi aysan wadin, fikirka asaga ah jaahiliga camalka ay samayn hayaan oo ah naskhul xaji ila alcumra inuu ku burburiyu rabay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Arrin khaas oo nabiga iyo saxaabada waqtiga asaga ku khaas ahayn ayadoo axaadiid kala cadaynaysa, axaadiid kale sida ayaa cadaysa. Xanaabiladu iyo culamo raacsan ila dhaan waxay qabaan in la samayn karo naskhul xaji ila alcumra ayaa iyagu qabaan, laakiin culamada jamaahiirtu waxay qabtaa naskhul xaji ila alcumrati wax un saxaabada nebiga ku khaas aha inuu xadiid baan cadaynaya, ma annagay noo gaar tahay mise waa caam? Markii la yidhi waa arrin idinka idin gaar wey nabiga sal allahu alayhi wasalam. Beydka ha dawaafo, Safa iyo Marwana sacyi ha sameeyo, aayar ha xidho ama tintii ha gaabiyo, waaba xalaal noqday, camalkii cumradaba u dhammaadayba. Marka bacd uma liyuhilla bilxaji, xajka markaas ayaabihiisii markii la gaaro Maka dhexdeeda ha ka xajiyo, ha ka xidho xajkii, hadigeena ha hadiyeeyo waqtigii maalintii tobanaadka ahayd. Walyuhdi ha hadiyeeyo oo markaas dee muxuu noqday? Mutamaticuu noqday, soo maha? Mutamatic buu noqday. Mutamatic hadduu noqday hadyi baa laga rabaa, waxaa laga rabaa dam baa laga rabaa, dhiiggii ha iska bixiyo, ha iska bixiyo dhiig. Mutamatic buu noqday, dhiiggi ha iska bixiyo. Faman lam yajid hadyan, ninkaan dhiig aan heli karin, ugu yaraan neef ari uu qowraco ama saddexdii aan soo sheegayne kale ninkaan heli karin, falyasum alaaata ayaami fi lxaj, xajka intuu ku dhex jiro 3 beri ha soomo, toddobana markuu ciddiisa u noqdo ha soomo. Qabla Carafa la rabaa inuu soomo, xaajigu Carafa kuma soomi kare. Qabla Carafa intuu xarmashadii hore mariyo yuu saddexdii beri soo soomi intaan Carafa uusan istaagin. Isagoo sooman hadduu kari kara Carafa waa iska istaagi karaa. Kolley soomku wuxuu xaraam yahay un maalinta 10-ka ciidda, intaan maalinta la soo gaadhin baa la rabaa ka hor inuu soo soomo. Sida fiican waxaa weeye inuu ixraamka intuu hore mariyo xajka, ixraamkiisa uu hore mariyo, saddexda beri uu ku soo soomo. Maada intuusan Carafa istaagin 3 beri soo soomo bas. Xajka markuu dhamaado reerkiisa uu tagana 7 beri uu soomaya. Ayadii baa sidaa tiri, waa mutamaticii wey. Nabigu muxuu sameeyey marka? Asagu hadyi buu waday, sidiisii buu ku baaqi ahaaday, sidiisii buu ku baaqi ahaaday oo dee wuxuu soo xiyooday xaj buu soo niyooday, ma ogtahay? Marka markuu imaaday wuxuu sameeyey tawaafulquduum iyo sacyi ka dambeeyey, inta uu sameeyey nabigu sal allahu alayhi wasalam, tii buu kuu sheegaya. Fataafa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam xiina qadima Maka, markuu Maka soo galay nabigu waa tawaafay tawaafulquduum sunna ah. Wasalama rukna, ruknigii buu salaamo dhunkaday. Awala shay tawaafka meeshuu ka bilaabayay weeye. Uma khaba alaaata atwaafin min asabci wamashaa arbaca, toddobadii tawaafee loo baahnaa saddex ka mida waa degdegay nabigu sal allahu alayhi wasalam. Degdegana orod ma aha, waad shirbinoo tilaabtaad isku dhaweynoo waad isdhaqaajini. Xataa meelaad ku socota haddaad weydo oo dadku cidhiidhi u yahay, wax socod booba hayaad iska dhigi, adooba iska taagan camal ah yaa isruuxaysa. Afarta kale socod caadi la rabaa. Haddaad meel ka kaytoon tahay ama aad inaad degdeg uga baxda meesha rabto ama zaxmadu ay ku dhibayso, marnaba sharci kuuma ah inaad degdegto, sharci kuuma ah. Socod caadi ah la rabaa. Dadku waxay u badan yihiin laakiin meesha xoogaa cidhiidhi iyo howl adag baa ka jirto, fursad baa hadduu heli karo inuu iska ordo iska tilaabsaday u badan yihiin. Ma aha, caadi socod degan baa soconaysa afarta kale. Warakaca labadii ragcadood ragcata tawaafka ahayd buu nabigu rukuucoo tukaday. Markuu tawaafka dhammaystay labadii ragcadood buu tukaday, wuu ka baxay, waa ka dhaqaajiyey, sacyi buu aaday oo bayna Safa walmarwa la sacyinayo. 7 goor ayuu sacyi sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Sacyiga markuu u dhammaaday, hadduu muctamir yahay marka wuu xalaal noqon lahay, moogtahay? Camalka cumradu waa un niyo iyo dawaaf iyo sacli iyo xiirasho, afar ba wey acmaasha cumradu. Horta horead soo niyootay oo intaad diyaarada soo saarna aad soo niyootay, taa way hore martay. Markaad Kacbada tagto dawaafkii ruknigaa baad samayn, sacyiga ka dambeeyaad samayn, bas waad xalaal noqotay, waad iska xiiran, waa intaa iyadu. Marka qof muctamira ma ahaynoo ma xalaal noqonine, ixraamkii buu ku baaqaaday nabiga sal allahu alayhi wasalam. Uma lam yaxila min shayin xaruma minhu, shay asaga xaraam ka ah kama xalaal noqonin xataa qada xaja, ilaa xajkii ayaamaha dambe aha uu ka dhammaysto. Oo wanaxara hadyahu yowma naxri, maalintii dhuundhowga oo xajkii hadyigii u waday uu ka dhuundhabo ka gowraco.
Wa afaada, uu soo shumo markuu hadyigii gowracay, halkaa uu ka soo dhaqaajiyo. Fataafa bilbeyti, markaa beytkii rugniga ifaadana waa la yidhahdaa. Markay dadku halkaas Musdalifiya halkaas laga imaaday, buurihii baa la soo gantay, waa la soo xiirtay, halkaasaa laga soo shumahayaa, sidii daad oo kale loo shumahaya. Ifaadu ilahay ka cabir, uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Fataafa bilbeyti uma xalla min kulli shayin xaruma minhu, markaasuu shay kastoo xaraamka ka xalaal noqday sal alay wasalam. Wa facala mil ma facala rasuul man ahdaa fasaaqa alhadya min annaas. Ninkii nabigo kale ah hadyi waday oo asagu aanay xajkii cumro u nasakhina, cumro aan u nasakhina, siduu nabigu sameeyey ninka asaga oo nabigu ayuu ku dayday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka macnihiisu saasuu noqonayaa in hadyi la kaxeeyo inay sunno tahay, cumrada in la nasakhi karo. Ninkii hadyi isaga too tagana ma dembaabin, fadli badan unbaa dhaafay, saasay macnuhu noqonaysa. Ninka mutamatica soom baa laga rabaa, adu waxaa laga rabaa sidaas wax u tartiisan baa la rabaa in uu neef dhiig uu iska bixiyo, neef adhiga ugu yaraan dhiiga inuu iska bixiyo aad weyni karin, yani maaragtay uu soomka asagaa sameeyo. Ninka mutamatica marka dhiiggaasa ku waajibahaya. Soomku waa 10 beri, 3 waa meel, 7na waa meel, in la kala bixiyo waajib wey. Ninkii xataa saddexdii ka gaari waayo oo tobankiiba ciddiisa u dhex u dibdhigo, saddexna iyo toddobada wuu kala saarahaya. Ninka mutamatica iyo ninka qaarinka kulli tawaaf baa ku waajibahaya. Ramalku waa mashruuc. Adu inta xadiidka aad ka arkayseen in ka badan maba keenay, intaasunbu xadiidku yaa laga fahmaya. الحديث الثالث مروي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. حفصة laga wariyay nabiga zawjadiisa ahayd رضي الله عنها، أنها حفصة قالت waxay tiri: يا رسول الله، ما شأن الناس، dadka maxaa ku dhacay? Xallu ay xalaal noqdeen. ما شأن الناس, dadka sha'nigiisu muxuu yahay? Xallu an qad xallu, inay xalaal noqdeen, min alcumrati ay ka xalaal noqdeen, walam taxilla anta, adigu aadan xalaal noqonin, min cumratika, cumrada aadan ka xalaal noqonin. Qaala wuxuu innii anigu labadtu ra'sii, madaxaygii baan duubduubtay, waqalladtu hadyii, hadyigaygiina waa u qoor xidhay, falaa axilu, xalaal noqon maayo, falaa axilu, xalla yaxilu, xalaal noqon maayo, xataa anxara, ilaa yowmu naxri aan hadyiga ka dhuundhabo xalaal noqon maayo. Umuna Xafsa ale radia allaahu canha nabigay weydiisay, waxay tihi: dadka iyo adigu waa iskhilaafteene, maxaa dhacay? Dadku waa cumraysteen, cumradiina waa ka xalaal noqdeen, adiguse waad cumraysatay, cumradiina waad ku taagan tahayoo kamaadan xalaal noqonin. Macnaha cumrada waxay ka wadaa cumradii xajka ku dhex jirtay, ka wadaa cumradii xajka ku dhex jirtay ee xajka uu daahirka ahaa, cumradii ayadahay dadku waa ka xalaal noqdeen. Markii xajkii bay cumro u nasakheen, cumradii bay ku gaabsadeen, cumradii hadday dhamaysteen waa xalaal noqdeen, mutamaticiin bay noqdeen, laakiin adu maada xalaal noqonin. Maxaa xagee khilaafkan xagee ka socdaa? Markaas dadkii aan isku mid manihin, dadkaa dad aan hadyi wadino iska camal iska soo gudagalay ahaayeen. Marka cumra inay cumro ka dhigtaan camalkoodii baan amray si loo burburiyo ra'yigii jaahiliga oo ahaa bila xaj lama cumraysan karo, ayagu saasay ku socdaan. Ama anugu hortii hore waxaan kusoo talagalay qiraan baan kusoo talagalay inaan xaj camalkii qabto, cumraduna ii raacdo yaan kusoo talagalay. Tintaydan isku soo dhajistay. Libadku waxaa weeye qofka tintiisu markuu wax hal midab ka dhigahayo oo isku xidhahayo uu mariyo wey, samqi yaa la marin jiray bahal la dhaho oo tinta isku dhejinaya, dhab isku siinayo. Marka tintu muddo badan ayay ku dhegnaanoo ina kaaga baahan inaad isku hagaajiso kaaga baahnaan mayso, laakiin haddii kale shan lay kaaga baahan, way kala tegay, way kala fogaan, wasakh baa geliyo. Tintaydii baan libad tu halab ahoo isdul dul saaran oo isku dhegan ayaan ka soo dhigtay oon soo xidhay, hadigaygina waa u soo qoor xidhay aan xaramka ku gowrici lahaa. Ilaa hadiga asaga ah waqtigii aan dhuudhabayna la gaadhana xalaal noqon maayo. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, waqtigiisi hadiga ilaa uu ka gaadho madaxa xirina, camalka ka bixina ilahay amray subxaanahu wa tacaala. Marka dadka saxsan isu khilaafsan nabiga sal alaihi wasalam, naagtu inay ninkeeda caalimka ay wax ka baran karto, wax su'aali karto, xadiidka waa laga qaadanaya. Haddii qofka sabab la weydiiyena sababta waa inuu caddeeyo, xadiidka waa laga qaadanaya. Qofka qaarinka ah ee qiraan ku xajinaya muctamir waa la dhihi karaa, cumradii baa ugu hoos jirta. Haddii ninka muxrimka inuu tintiisa halabeeyo, isku dhajiyo, uu yani ma aragtaay si aysan ku dhibin uu horta horeba soo sameeyo waa laga qaadanaya. Ninkii laakiin Tinta libadka ku sameeyo, libadkan hadda ku sameeyo, hadhow waxaan xiiridahayn ma anfacayso. Tinta way isku dhegaysaa, toos bay isugu dhegaysaan, lama kala fujin karo, dhib badan baa laga kulmaya. Marka hadhow markii ninta tinta libaadka ku samaynhayo ee halabaynhayo, isku dhejinhayo, wax samqiga eh isku dhejinhayo, marinhayo, wuxuu rabaa hadhow gunta inuu ka maro oo ayadii iyo isku dhegeedii buu u tuuri rabaa. Ninkii hadyi soo kaxeeyey ma xalaal noqon karo ilaa dhaartii dhuundhowga ahayd ee tobanaadkeedii hadyiga la gowracay laga gaaro. Maya, waa joogaya. Sida ninkii inuu udxiyo rababa loo dhaho tinta ha xiirin, xidiyaha ha jarin ilaa maalintii tobanka ahayd udxiyada aad ka gowracdo loo odhanayo. Tawaaf iyo sacyi kuma xalaal noqon karo ninka qaarinkaa. Ninka qaarinkaa wuxuu la mid yahay mufrid, acmaasha xajka uu dhammaysto, ixraamka ku baaqi ahaanaya, ma xalaal noqonayo. In hadyi la soo kaxeeyo masaakiinta xaramka loo hadiyeeyo sunno wey, waa sunno. Xaramka lama kala lehe mogti, sawaaun alcaakifu fiihi walbaad ayuu Ilaahay yidhi. Ninka degaanka ku ah iyo ninka kor ka imaaday xaramka intii la joogo waa u siman yihiin, meesha waa u siman yihiin. Bilaad islaamka o dhan waana saas. Beledkii muslim, nin muslim uu degan yahay, muslim kale waa wadan, waa waddankayga, anaa kaa xiga, diin ma ah, wax bannaanna ma ah. Marka ummad Ilaahay oo meel kasta ka imaatay, shanta qaarood ka imaatay, oo masaakiina meesha tuban. Sacuudiyankuna wuxuu ku leeyahay annaga masaakiin ma qabno, xoolahaad bixinaysaan bangi ku shuba, meelaha dunidan u dhoofin oo ayaga wada magan algaysanaya meesha wada tuuran yihiin. Kuwa ma arko, uma arko waddankan inay leeyihiinba, wax ku leeyihiinba uma arko, masaakiinta xaramka inay yihiinba uma arkaan. الحديث الرابع مروي عن عمران بن حسين أي لغوري رضي الله عنهما قال: أنزلت علي آية المتعة، متعة آية دي اللي يقول دجيي بوري. أنزلت آية المتعة ولا سو دجيي في كتاب الله تعالى ولا سو دجيي تمتع آية ديس، ففعلناها تمتعي متعة آيات بان سميني مع رسول الله وحن لجرنا صلى الله عليه وسلم. ولم ينزل قرآن، قرآن لما سو دجني يحرمه متعدي آيات حرمه، ولم ينهى عنها نبينا ما ريبن متعدي حتى مات انتو كدنتو. فقال رجل نبا ku hadlay bira'yihi, ra'yigiisa ku hadlay, ma shaa wuxuu doonay buuna ra'yigiisa ka sheegay. Qaala rajul ninba wuxuu ka sheegay bira'yihi, asaga ra'yigiisa wuxuu qabay, ma shaa wuxuu rabay. Qaal Bukhari wuxuu yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo la sheegaa inuu ninkaa la haysto Cimraan u haysto Cumar wey. Walimuslim waxaa u sugnaaday nazala aayatu lmutcati baa soo degtay fii kitaabillaah iyo ku soo degtay, yani mutcat alxaj, xajka mutcadiisa baa laga wadaa. Wa amaranaa biha rasuululahi sala allahu calayh wasalam, mutcadii ayadoo Nabi Maxamedna amray. Uma lam tanzil ma soo degin aayatun aayad, aayadu tansakhu aayata mutcati alxaj, xajka mutcadiisa aayad nasakhda aayad ah ma soo degin. Uma lam tanzil aayatun ma soo degin aayadu tansakhu aayata mutcati alxaj, xajka mutcadiisa aayadiisii nasakhaysa. Walam yahna canha, nabigana ma reebin xataa maata intuu ka dhinto. Walahuma Bukhaari Muslim waxay wada wariyeen bimacnaahu, hadalkan dambe wax ku macnaana way wada wariyeen oo wax jira wey iyadana. Cimraan bin Xuseyn baa hadlo, wuxuu yidhi aayadii mutcada aayadii tamatuca xajkaa laga wadaa, Ilaahay waa soo dejiyey, wa atimu alxaja walcumrata lilah aayadeeda weeye. Mutcadii naloo soo dejiyaan nabiga waxa uuna arkahayo oo noo jooday yaan samaynay. Qur-aan mutcadii ayadeeda xarima oo nasakhana lama soo dejinin, Nabi Maxamedna ma nasakhinoo ma reebin sala allahu calayh wasalam. Cumradii aan aayadda qur-aanka ay ka hadashay waa la nasakhay, joojiya nabigu ma dhihin. Meesha waxay tusaysaa sunnadu inay nasakhi karto qur-aanka ama khabar aaxaadku mutawaatirka inuu nasakhi karo ay tusaysaa. Nabiguna ma reebin. Hadduu nabigu reebo aayaddii way nasakhmi lahayd. Reebidda qowlkiisa xadiidka ahayd baa aayadda nasakhi lahayd, sida meeshan ay caddaynayso. Nin baa intuu iska soo kaco ra'yigiisa wuxuu raba sheego, wuxuu yidhi mutcada joojiya. Sayid Cumar buu markaa u duruxlaya. Sayid Cumarna wax iska nahyi tanziiha oo tafdiil alifraadi cala tamatuc, ifraadka in laga fadilo tamatuca buu ka waday mooyeene joojin kama wadin. Saxaabiga u fahmay. Muslim asigu wuxuu yidhi aayatu mutcati baa soo degay, mutcat alxaj baa laga wadaa mutcada, meel kale oo la qalbitaan waa la fasiraya, riwaayadda Muslim baa fasiraysa. Nabi Maxamed mutcadii ayadii tamatuca asaga ahaa buuna amray. Aayaddii nasakhta ma soo degin, Nabi Maxamedna ma reebin, xadiid kuma nasakhin. Ninka marka inuu nasakhan rabo xaggee u socdaa wey macnuhu. Bilaha xajka in la cumraysan karo xadiidku tusayaa. Naskhu lqur'aani bisunna xadiidku waa tusaya saan sheegnayba. Alfaadda mushtarakada in la caddeeyo, haddii mutcadii lafdii mushtaraka ahayd, mutcadii xagga naagaha mutcadooda ahayd nikaaxa ahayd xaaraamta ahayd, ijmaac uu ku gudubay inay xaaraam tahay, shiica unbaa banaysatay.
Dadka ummadda islaamka inteeda kale waa ku ijmaactay waxa mutca la yidhahdo xaraam inay tahay. Shiicadu waxay u haysataa wax Ilaahay loogu dhawaado fiican. Mutcadii mutcatu nikaax iyo mutcadii mutcatu lxaj ahayd buu lafdigu ka dhexeeyey, laakiin waa la fasiray, riwaayadda Muslim baa lagu fasiray. Hada baabu lhadyi, hadyigii buu baabkani ka hadlayaa. Alxadiidu alawal marwiyan can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: fataltu, waan sameeyey, qalaa'ida hadyi nebi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadyigiisii qoor xidhyahoodii ayaan sameeyey, biyadii, gacanteedaan ku sameeyey. Uma ashcarahaa, hadyiga asagaa nabigu waa astaameeyey, waa calaameeyey. Wa qalladahaa, waa u qoor xidhay, oo mase qalladtuha, anaa u qoor xidhay. Uma bacaa, waa diray, bihaa, hadyigii asaga ah, ila albeyti, bayt illahi alxaraam buu u diray. Wa aqaama bilmadiinati, asaguna madiinu isaga nagaaday. Famaa xaruma calayhi shay, nabiga waxba kama xaraam noqonin shaygoo kaana lahu xil xalaal u ahaa. Famaa xaruma calayhi, cala nabi shayun kama xaraam noqonin shaygoo kaana xilun xalaal lahu, nabiga u ahaa sala allah alayh wasalam. Waxay leedahay nabiga sala allah alayh wasalam, Abubakar baa dadka xajisiinhayay oo madaxa uga dhigay dadka inuu xajisiiyo waqti awqaadii ka mid ah. Nabigu ma xajinin marka ayada, ma xajinaynin. Markaasuu hadyi fara badan oo geel iyo xoola ah ayuu nabigu diyaariyey. Abubakarow, kaxee oo iga naabi noqo, adayga wakiile, maalinta dhow dhowa halkaas u hadiyey uu nabigu sal allahu alayh wasalam. Hadyiga asaga ahabay waxay leedahay waxyaabo lagu astaameeyo qoorta loogu xidhaa jira hadyigii. Barigii hore saasaa la yeeli jiray si loo gorta neefka asaga meeshuu tagaba inuu hadyi yahay. Xoolaha sadaqada zakada muslimiinta laga soo oranaya laftirkeedu astaan baa lagu dhigi jiray, waa la sumadi jiray, sadaqa iyo waxbaa lagu dhigi jiray si xoolaha islaamka ka dhexeeya nin walba uu soo qabto oo ugu dadaalo. Marka waxbaa qoorta loogu xidhi jiray ta la sameeyo, kabahoo la jarjaray iyo bahalaha qirbadaha biyaha lagu shubi jiray, yani mareegahooda iyo wax ku dhegdhegan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah yaa inta laisku taxo sida bahalkan qurquraha oo kale yaa qoorta loogu xidhi jiray. Tii baan gacanteeda ku sameeyey leedahay. Waxaa kaloo loogu dari jiray qoorxidhka asaga ishcaar wax la yidhahdo. Ishcaarku waxaa weeye neefka geela ah astaan baa loo samaynhayaa oo lagu samaynhayaa sumad ahaana oo caddaynaysa inuu hadyi yahay. Kuruska yaa baldhowga kuruska xagga sare aan hayn oo dhinaca ah, weliba dhanka midiga yaa saa loo jeexi jiray, xoogaa dhiigaa laga daadin jiray. Marka meeshii way muuqanaysaa iyo dhiiggeediiba astaan kale wey. Marka wixii aan u sameeyey, qurqurihii iyo qoorxidhii aan u sameeyey, nabigu u xidhay ama anaa u xidhay, nabigu marka waa diray oo dad buu ku daro, yidhi hala kaxeeyo. Asigu madiinuma iska joogay oo muxrimba ma ahayn, xalaal buu iska ahaa. Hadigii uu kaxeeyey awgii wax xalaal u ahaa oo nabiga ka xaraam noqday ma jirin. Marka laba masalo xadiidku waan caddaynhayaa: qofka isagoo xalaal oo guriga joogo inuu hadyi dhiiban karo, dadkii xujayada u dhiiban karo, xadiidku wuu tusaya. Markuu hadyigaa dhiibto, intii hadyiga laga gowracay muxrim buu ahaanoo waxba ka xaraam ahaan ayadana ma jirta wey. Culamada qaar baa saa tidhi, muxrim buu ahaanaya. Qofka daacaysan hayo oo khayr wada inaad daacada ugu kaalmaysan xadiidku wuu tusaya. Daaciya khayr buu wataa, wixii asagaa buu igu kaalmay ku yidhi iga naa'ib noqdo, inaad ku diiddo ma fiicno. Alxadiidu athaani marwiyun can Caaishata radia allahu canha, Allah ka raalli ahaado, qaalad waxay tidhi: ahda nabiyu maratan, mar wuxuu nabigu hadiyeeyey hanaman, ari, faqalladaha, waana u qoor xidhay. Ari buu mar hadiye u bixiyey nabigu, xaramka iyo masaakiintiisa u hadiyeeyey. Arigii laftigiisana qilaadu u sameeyey, qoorxidha geela inuu ku gaar ahayn, hadigu ishkika inuu gaar ku ahayn oo maaragtay arigaba la hadiyeeyeyn karo ayuu xadiidku tusayaa. Haweeneydii khabarkeed inuu maqbuul yahay oo la aqbalayo xadiidku waa tusayaa. Alxadiidu athaalithu marwiyun can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin, yasuuqu, kaxaynaya, badanata, neef geel. Faqaala wuxuu yidhi: irkabha, fuul. Qaala wuxuu: inaha ayadu badanatun, waa neef geela oo hadyi ah. Qaala wuxuu: irkabha, fuul. Fara'aytuhu, falaqad ra'aytuhu, waan arkay yuu Abu Hureyre leeyahay, ninkii asaga ahaa, raakibha, xaalu saaran yahay hasha ayadahay, yusaayiru nabiya, nabigana uu la socdo sala allahu calayhi wasalam, walxaal annaclu, kabtiina, fii cunuqiha, qoorteeda ay ku sugan tahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugan, qaala fi thaaniya aw fi thaalitha, maradii labaad ama maradii saddexaad buu nabigu yidhi: irkabhaa, fuul, waylak, ba'aade, aw wayxak, Allah kuu roonaade. Abaa Hureyre laga wariyo, nabiyallaahi sala Allah, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nin neef geelu hadyi ah oo hadyi uu wado dabada ka kaxaynayo daba socdo ayuu arkay. Carabtu geela ma deyni jirin sida annadoo kale, Soomaalida ma ahayne.
Geela aad bay u isticmaashaa oo way fuushaa, way tababartaa, laakiin maadaama hadyi uu yahay dar alle oola baxay iyo wuxuu diidanaa hadyigii inuu fuulo isticmaalo. Ilahay dartii buu u baxsaday inuu intifaacsaduu diidanaa, iska daba socday, uu kacaynayay. Marka wuxuu yidhi fuul, markaas innaha badana waa neef geela oo weliba hadyi ah, cibaado weeye, rasuul Allah, seen u fuuli? Hadal buu ka soo celiyey, laba rib hadal inuu soo celiyo. Nabi haddaa fuul ba yidhi, daf ku dhaha la nabi wuxuu yidhi irkabha, fuul. Riwaayadan hadda Bukhaari Muslimka wada socoto waxay leedahay, Abaa Hurayra waan arkay ninkuu hashi suuran oo nabiga la socdo oo nabigana gaadiid saaran yahay, ay saa isla socdaan baan arkay. Hashii markuu saaran yahayna waa hal hadyi oo inay hadyi tahay bannaanka ay taallo, qoorxidhii iyo kabtii lagu taxay qoorxidha ayada yaaba qoorta u suran hashi ayada. Wa fii lafdin fi thaaniyati aw fi thaani, ninkii war buu soo celiyey mar labaad. Markii labaad buu nabiga ama maradii saddexaad, irkabhaa weyla, irkabhaa wayxak, waylaka waa kelimatu cadaab, halaagsanoo cadaab gala wey. Wayxakana waa ku macno in la kala bedelo, wayxak kelimatu taraxum wey, waylakana waa kelimatu cadaab la dhahana waa la sheegaa. Miday tahayba maqsadku ninkaa nabiga inuu habaaro, Ilaahay inuu halaago oo cadaabo ku habaaro maqsadku ma ahayn, laba unbay maqsadku ahayd. Carabtu marmar erayadan ayaga ah ee xaqiiqadooda markii la habaarka ah ee dhibka adag keenahayo, marmar way iska isticmaalaan, erey buuxis ahaan bay u isticmaalaan, wuxuu macno uu bixinayaba aan jirin, iyo baraarujin bay u isticmaalaan, baraarujin iyo yani maaragtay iska lafdi halqabsi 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 ahaan bay u isticmaalaan. Macnaha inuu nabigu ka wada way dhici kartaa, in ninka la baraarujin hayeyna way dhici kartaa oo lagu adkaynayay. Habaar ma aha, laakiin waa lagu adkaynaya, maadaama laba goor saddex goor uu nabigu war ku soo celiyey. Hadduu sii wado baarti cinaadka iyo hor istaagga inay lagu soo maqan yahay, arrintu ay cuslaan doonto, yaa lagu baraarujinaya. Marka ninka caalimka ama lagu daynhayo wax qof maslaxa ay ugu jirto hadduu arko muslima waa ku baraarujinaya, dantiisa kuma jirto inuu haddii neef geel asagoo oo awood Ilaahay siiyey oo uu leeyahay la socdo inuu asagu rafaado. Amar haddii la bixiyo, amar khayr ah, in loo degdego aqwalkiisa xadiidku wuu tusaya. Haddii qofkii amarkii la bixiyey amar khayrka u degdegi waayo, in la canaanto, canaan uu mudan yahay, xadiidku wuu tusaya. Dadkii waaweyn in la socon karo, la garab geli karo haddii maqsad loo wada socdo, laba yani maarta xadiidku wuu tusaya. الحديث الرابع مروي عن علي بن أبي طالب بالغ رضي الله عنه قال علي حولي أمر النبي نبي أمر صلى الله عليه وسلم أن أقوم إن أقوم على بدنه جيلس هديها، وأن أتصدق إن صدقيه بلحومها إلبكيدي وجلودها عرقيدي وأجلتها مريهدي إن صدقيه، وألا أعطي الجزار كي جيل قلي إن أنا سنين منها بدنتي شيئا وحبين أنا كسينين. وقالوا نحن أنك نعطيه سينين من عندنا أكتانذا كسينين النبي صلى الله عليه وسلم. قال هدي هاي حرمku uu nabigu u hadiyeeyay ayuu nabigu wuxuu amray inaan ka howlgalo oo hawshiisa aniga aan tawaliyo, hawshiisa ani aan qabto, gawriciisa iyo hilibkii qaybintiisa iyo hawshiisa inaan dhammaystiro, hawsha aniga anuu ii xilsaaray nabi sal alaihi wasallam. Wuxuuna amray hilibkeeda inaan sadaqeeyo, haraggeeda inaan sadaqeeyo, ajiladeeda dharka geela la saaro. Geela markuu hadiga yahay dhar baa la saaraa oo astaamihii buu ka mid yahay, astaamihii buu ka mid yahay, ama waa tashriifba, marya waaweyn oo caadi ah ayaa la saaraa, korka laga saaraa. Ajiladu waa jamcu jilaal, jilaalkuna waa jamcu jul, julliga waa taqaan, aljullu lu faraskii la dhihi jiray wey, marada lagu gabangabo wey. Ila alaana wey neefka geela weliba baarqabka ee carruurta ay sharifayso waxaanay ku dhadhajiyeen oo saaran, ila alaana way socotaa arrintaas. Neefkii geela ahaa ee hadiga ahaa, ninkii jazaarka ahaa ee kawaanlaha ahaa ee neefka asaga qalahayay, kala dhigdhigahayay, jajabinhayay ee hagaajinhayay, hawsha asaga ah qabanayay, ujradana ku shaqaynhayay, inaan waxba ka siinin neefka asaguna waa amray. Neefka udxiyada ama neefka hadiga waa sidaas. Ninka kuu hagaajinaya maya, neefka wax ka mida la siin maayo, ujra loo siin maayo, ujra loo siin maayo, ujrada bannaanka laga siin. Haragga ku qalla dhihi maayo, madaxa iyo mijaha iyo caloosha iyo jinnigaas qaado iska qalla dhihi maayo, maya. Ujradiisa meel khaarij ah laga siinhaya. Haddaad wax ku sadaqaysanayso waa qof baahan, way ku bannaan tahay, laakiin inaad ujro uga dhigto maya. Nabigu wuxuu yidhi annaga xagga annaga yaa ka siinayna. Nabi sal alay wasalam geela hadyiga ah in la astaameyn karo xadiidku wuu tusayaa, dhammaan in la sadaqaynayana xadiidku wuu tusaya. Haragga iyo waxa saaranna hilibkay ku xugun yihiin xadiidku waa tusayaa. Ninka jazaarka khaasatan inaan neefka wax ka mida ujro loo siin karin xadiidku wuu tusaya. In neefka qalitaankiisa iyo dhuundhowgiisa iyo kale qof loo ijaarto oo qofka asaga howlahaas uu dhiigga dhex galo hawsha u qabsado, xadiidku wuu tusaya inay bannaan tahay. Lama gadi karo xoolaha hadiga iyo xoolaha udxiyada ah, hargahooda iyo waxooda dhan lama gadi karo. Alxadiidu alkhaamisu Marwiyi can Ziyaad ibni Jubayr ayaa laga wariyey. Qaala Ziyaad wuxuu yidhi: ra'aytu bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar baan arkay, radia allahu canhuma, ataa calaa rajulin, asagoo nin u imaaday, qad anaakha badanatahu, hashiisii hadyiga ahaa juwiyey, fadhiisiiyey oo fanaxaraha dhuundhabay. Faqaala wuxuu yidhi: ibcatha, istaaji, qiyaaman xaala kowniha qaa'ima, ayadoo taagan. Ibcatha, kici, qiyaaman qaa'imatan xaalay tahay kici, muqayadatan xaalay tahay tulla jilib xidhay. Watbac, raac, sunnata Muxammadin, sunnata Muxamed iska kordhibay soo ficilkii baa qadan. Watbac, raac, sunnata Muxammadin, raac, sala allahu calayhi wasalam. Ama wahadihi waxaan aan ku faray sunnatu Muxammadin way haddii la godo, sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu arkay nin neef geel inta fadhiisiiyey, neef hadiya ayuu fadhiisiiyey, fadhiga inuu ku gowracu rabaa. Fanaxarahaadu waxaa weeye fa araada naxarhaa wey, weli ma dhuundhabin. Hadduu dhuundhabo waa lagu kala baxay moogta. Inuu fadhiga ku dhuundhabo siday Soomaalidu yeesho, qoorta intii gadaal loo xidho, halka inuu ku dhuundhabo fadhiguu rabaa. Cabdullahi wuxuu yidhi: ibcathaa, kici buu yidhi hasha. Weliba istaagga bogatay ka dhig, markaad kiciso si fiican ha u istaagto. Hal luga ka jilib xidh, saddexda kalena u sii daa. Weliba lugta bidixaa la xidhaya, lugta bidixaa la jib xidhaya, saddexda kale lugta midiga iyo labada dambe way ku taagnaanaysa. Ayadoo saa u taagan istaaggaa ka dhow dhow, halkaa ka gowrac. Nabi Maxamed sunnadiisiibaa sidaas ahayd, sala allahu calayh wasalam. Neefka geela ah markii la gowracayo, sunnadu waxay tahay sidaa iyada in loo gowraco, isagoo taagan oo saddex mutlaqatu thalath macquula waaxid, hal luga laga xidhay, saddexna loo fasaxay, oo saa u taagan istaaggaa in laga gowraco sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fadhigii lagu gowraco way bannaan tahay, laakiin sunnadii rasuulka ma aha marka la gowracayo neefka geela. Qofka jaahilka in la tacliimiyo, markuu sunnada khilaafay inaan laga aamusin, xadiidku wuu tusaya. Neefka geela marka la gowracay habka asaga ay sheegnay in loo gowraco, xadiidku wuu saxaya. Sida ayaa qaba alimaam Shaafici, Imaam Maalik, Axmed, aljumhuur. Abu Xaniifa wuxuu yidhi waa isku mid, istaag iyo fadhi labadaba way saman yihiin Abu Xaniifa yidhi. Culamada qaarna waxay dhaheen fadhigay ku habboontahay, ku fiicanta. Marka waxaa la rabaa neefka in istaaggaa laga gowraco uu daryaamaa la rabaa, uu jug uu dhaho, uu dhaco, waxba ka dhihi mayso. Faidaa wajabat junuubuha, ilahay baaba yidhiba. ومنها ما كانت الصحابة رضي الله عنهم عليه من التقيد بالسنة، سنة رسولك إن يكحنا يون لا في جنين، قولا وعملا واعتقادا. انتبه، قول، عمل، عقيدة، سنة رسولك يكون جانكو على الصحابة رضوان الله عليهم. طيشنا ومدنيهين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.